Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa soo dhoweyn doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Mareykanka si uu uga qayb galo shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka Pentagon-ka ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha difaaca dalka Mareykanka ay wada qaadan doonaan kulan laba geesood ah. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ayaa war kooban ee soo saartay waxa ay ku tilmaamtay in kulanka uu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka ee labada dal. Mareykanka ayaa ah saaxiibka ugu weyn Soomaaliya ee ka taageero dhinaca amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wuxuu hadda qorshuhu yahay in la ballaariyo joogitaanka Soomaaliya iyadoo la filayo in ciidamo dheeraad ah ay u soo dirto dalka Soomaaliya dowladda Mareykanka. Dhowaan xukuumadda Washington ayaa dib u cusbooneysiisay howlgallada cirka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Mareykanka waxa uu la kulmi doonaa saraakiil sarsare oo ka mid ah dalka Mareykanka iyo sidoo kale jihada Soomaalida ku nool dalkaasi.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan